Munaasabad ay ka soo qayb galeen siyaasiyiin, odayaasha dhaqanka, dhalinyaro oo ay soo qabanqaabiyeen mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Kulankan ayaa ahaa mid beesha soo qabanqaabisay ay ugu arrinsanayeen aayaha iyo horumarka beeshooda. Munaasabadda oo lagu bilaabay aayadaha Qur'aanka Kariimka qowlka Eebe ayaa waxaa daahfuray Nabadoon Cilmi Nageeye Qanyare.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kolley intii waa la maqli doonaa. Horta bahda maha isugu timid oo culummo iyo caami iyo akhyaar iyo odayaal ka kooban iyo bahda meediyaha. Waxaan ku salaamaa islaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, aniga shirka furaa leeri, ujeeddadiisa dad kalaa ka hadli doona. Shirkan wuxuu ku furan yahay oo la isugu yimid dadka bahda Habar Ceenaha oo qaraabo fara badana, turxaan bixinteeda iyo midaynteeda iyo wixii ka hadlaysan in la toosiyo, wixii toosanna hore loogu dhaqaaqo, loo sii wado. Raggii arrinta faalladeeda faalla ka dhiibi lahaa way iga dambayn doonaan. Marka ujeeddada shirku waa midaynta Habar Ceeno iyo wixii turxaanahoo ku jira in laga bixiyo.
Nabadoon Abuukar Xasan Cumar Gaab ayaa ka warbixiyey ujeedooyinka shirka beesha ay iskugu yimaadeen.
Awalan, Allah subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan maanta isugu kaan keenay hoolkan, annagoo ah dad walaal ah, rixim ah, muddana is arag, isuguna nimid inaan danaheenna iyo masaalixdeenna ka wada hadalno ama aan iska aragno. Marka labaad, waxaan u mahadcelinayaa intii soo qabanqaabisay gogoshaan qiimaha weyn leh, soo xulay xubnahan mas-uuliyiinta ah oo odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka iyo qeybaha bulshada ka kooban halkaa isugu keenayna. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, jazaaka Allah. Beesha Habar Ceeno oo ah beel weyn runtii, kana mid ah beelaha Mursade, deegaano kala duwan degan, gobollada Soomaaliyeed oo dhanna deegaana ku ah, waa laga maarmaan inay marar badan ay iska warhayso, leedahay waqtiyo cayiman ama waqtiyo badan inay geliso ka hadalka danaheeda, dhaqanka, dhaqaalaheeda, siyaasadeeda, dhammaan inta bulsha leedahay.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay siyaasiyiin iyo nabadoonno, waxaana ka mid ahaa hadaladooda.
Salaan kadib, wakhtigaa nugu yaraaday, weriyaashuna waa nagu qaylsheen. Waxaan leenahay markaa Habar Ceeno midnimay u baahan tahay. Waa kala tagtay, ninba geed baa la geliyey, geedihii ay kala gashay inaan ka soo bixinaan rabnaa. Waxaan leenahay marka, yaa geliyey, maxayna u gashay, maxay u kala tagtay, yaa kala diray? Waxaa kala diray siyaasiyiin dan gaara leh oo aan ayada u danaynayn oo magacii guud u danay weyse. 2 sanaan joogaa waddanka hadda aniga. Labadaas sano waxaan soo arkay sida ay wax ugu dheeleen, raadkoodii aan qaaday waana arka. Waxaan idiin sheegayaa dhallinyaradii wax soo baratay jaamacadaha ka soo baxday, waxbarasho dibadda in loo dira ay ahayd, 4.5na lagu qaybsaday, qaybtoodii lama siinin.
Waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo dowladdan la yidhahda Nabad iyo Nolol. Dowladda Nabad iyo Nolol waxaan ka codsanaynaa, ayadaa maanta dalka hogaamiso, inay beesha aan ka dhalanay ama cid kastoo Soomaali ah oo doorasho u dareereyso inaysan ka noco, aysan ka dhicin beeshii doorashadii 68-dii ee cirka lagu waday ama tii Cadaada ka dhacday oo kale. Waxaan leenahay annagu qofaa nooga dhintay, kursi la boobay iska daa, nafaan ku weyn, waa qabiilka keliya oo nin qof laga dilay. Dowladdaas horta waxaan ka codsanaynaa inaysan isku dayin Nabad iyo Nolol inaan doorashadaas oo kale aan beeshaan aan ka dhalanay ama beel kastoo Soomaaliya ay sidaas ku dhicin. Tan labaad, waxaan rabaa inaan la hadlo dhallinyarada. Horta mustaqbalka lagu cayaarayo ama lagu dheelayo waxaa iska leh jiilkan dhallinyarada, wixii 22 sano, 20 ka weyn ilaa iyo 45 sano, wixii meel nimankii waddanka hogaamin lahay oo loo Loo dhiibi lahaa xilka waa nimankaas.
Ugu dambeyn, warmurtiyeed ay soo saareen beesha munaasabadda qabsatay ayaa waxaa saxaafadda la wadaagay Maxamed Daahir.
Kasoo baxay kulanka maanta oo ah taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka bisha toddobaad sanada 2020-ka, waxaa kulan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ku yeeshay waxgaradka, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, haweenka, dhalinyarada ku metela beesha Habar Ceene oo ka mid ah Mursade Karanle Hawiye. Beesha Habar Ceene sida walaalaheed Mursade oo kale waxay degtaa deegaano badan oo ku yaala dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir, Galgaduud, Shabeellada Hoose, Hiiraan. Beesha sidoo kale waxay markaasi dhaqan iyo wax walba ay la wadaagtaa beelaha kale ah Abgaal, Habargidir, Xawaadle, Gaaljecel, Gugundhabe. Sidoo kale waxay la wadaagtaa Geladi, Wacdaan, Wadalaan, Silic, Gargaarte, Shiiqaal iyo weliba Hantire. Mar kale sidoo kale beesha waxay markaasi taariikh fog iyo wax walba ay la wadaagtaa Digil intooda badan iyo sidoo kale Biyamaal. Guud ahaan beesha Mursade ee degta gobolka Shabeellada Hoose waxay markaasi ka mid ahaa jirtay, haddana ka mid tahay shanta gember oo markaasi ay leedahay saldanada Geladi, taas oo noqotay abaabulka dowladnimada Soomaaliya. Ujeeddada kulanka maantay waxaa udubdhexaad u ah ujeedo xoojinta midnimada beesha Habar Ceene. Dood iyo falanqeyn dheer kadib waxaa soo baxay qodobada soo socda: xoojinta beesha Habar Ceene iyadoo markaasi meel marinaysa habraac ku qotoma wadatashi loo dhan yahay oo markaasi kasoo bilaabanaysa gunta jirifta ama jiif hoosaadka si isla xisaabtan ah, taas oo ku salaysan in xaqsoor iyo sidoo kale xaqiiqooyinka la helo. Qodobka labaad, in talada beesha labo, in talada beesha loo soo celiyo gacanta xeer beegtada jufo hoosaadka, lagana hortago xoog ama koox kasta, siyaasi, dhaqan, kuwaasoo u hanqaltaagaya si ay boob iyo ku-tagrifal awoodeed ay u suubiyaan. Taageerayaasha taageeridda iyo sare u qaadidda haykalka odayaasha dhaqanka inta badan, kuwaas oo ku adeega isxilqaan iyo daacadnimo inta ay shaqada wadaan, kuwaas oo kana dhowrsan laaluush iyo musuq maasuq. Waxaa kulanka maantay qalinka loogu duugay beesha Habar Ceeno inaysan aqoonsanayn siyaasiyiinta sheeganayo inay ku metelaan dowladda Soomaaliya siyaasadda, kuwaas oo ku kalifay in beesha inay ka noqoto ama u muuqato agoon siyaasadeed oo siyaasadda Soomaaliya waxba ka ahayn. Qodobka shanaad, qodobada aan kor ku xusnay awgood waxaa kulanka maanta lagu magacaabay guddi farsamo oo sare u qaadaya dhinacyada xaqa iyo sharafta matalaadda beesha, kuwaasoo isku xiraya guud ahaan Habar Ceena meel walba ay joogto dibadda iyo dalka.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Muqbaahiyaha Kalsan, magaalada Muqdisho.